Cadabow horta mid waa ujeeddaa, horumarada aan gaarnay Cadabow waa ujeeddaa inaan lagaa reysay, lagaa reysay, lagaa reysay aan leh 100 jeer lagaa reysay.
Waa guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, Xasan Barre Makaraan, oo ka warbixiya halka ay marayso howsha dhismaha garoonka kubadda cagta ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, oo ka mid ah mashaariicaha horumarineed ee ka socda degmada Moqokori, oo ka mid ah goobihii laga xoreeyey kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab oo haysay muddo ka badan dhowr iyo toban sannadood. Guddoomiye Xasan Barre Makaraan ayaa sheegay in argagixisadii dhowr iyo tobanka sano haysatay degmada Moqokori ay ka reyseen dadka reer Moqokori iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee ku noolaa deegaanadii laga xoreeyey, islamarkaana uga mahad celiyey madaxda sare ee qaranka iyo madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Waa kan guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, Xasan Barre Makaraan, oo arrimahaasi ka hadlaya kadib kormeer uu ku sameeyey halkay marayso howsha dhismaha garoonka kubadda cagta ah degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo dhismihiisu uu maraya heer gabagaba ah.
Annagu Cadabow horta mid waa ujeeddaa, horumarada aan gaarnay Cadabow waa ujeeddaa, lagaa reysay, lagaa reysay, lagaa reysay aan leh 100 jeer lagaa reysay. Ilaahay dib kuma soo celsho, Allihiina abuurtaan tuugaynaa dib kuma soo celsho. Islaamkoo dhammuna waa dhammaan waa ila qabyaa, intan qabo waa ila qabyaa. Ilaahay dib idiima soo celsho. Horumarada gaarna waa ujeednaa oo la gaaray waa ujeeddaa. Siligiyo ugu dambeeya waa kaas, waa lagu wareejinayaa, waa soo dhadhamaatay. Cadabow, Cadabow, meeshaad ku dambaydo waa kaaga daba tegaynaa, haddaad laba tahay iyo haddaad saddex tahaba. Khawaarijey meel alla meesha ku dambaydo waa kaaga. Waana waxaana ballan qaadayaa dharka aan wato iyo asoo ama tuuta ama carabiya inaan xabadda ugu horreyda aan gelinaha oon ku galaha ballan iyo axdi qaadaya. Annagu horumarkan gaarnay dib u noqon mayno, horaan u soconaynaa. Gunnimo dhereg laha layidhi, gunnimo dhereg leh gobonnimo baahi lahaa ka fiican. Annagu 2 sano aan intaan gaarnay cidu naga yeeli mayso, waa 2 sano. 15 sanaana gumaysana haysta oon hoos u sii soconnay. Magaalada Moqokori labadan sano 20 sanoay u tahay xornimada iyo horumarka iyo guusha ay gaartay. Labadaas sano 20 sanoay u tahay. Hadda annaga 20 sanaa loogu ku darayaa oo taariikhda loogu ku daraya labadaas sano 2044 naloo ka dhigaya. Haahi, sababtu tahay maanta midda aan gaarnay mid caadiya ma. Insha Allah waana sii soconaynaa, waa sii istilaabsanaynaa oo dowladduna gaarsiiyey, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle intayna gaarsiiday mid la sheegi kara ma. Xasan Sheekh, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ra'iisul wasaare, labadoodu waxa waaye waa guusha ugu dambayday gaareen. Ahi, kalkan waxaan u malaynaa sanduuqii la dhigay inay waraaqdooda ayaga jaw yeeshaan, insha Allahu, Ilaah hadduu yidhaah. Ahi, ragga kaleeto oo Hirshabeelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna ayaguna intii ayaguna guul intay gaari kareen inay gaareen. Reer Moqokori dal iyo dibad jira waxaan leeyahay dalkiina wax walba oo ood gelin kartaan gashada.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Moqokori, gobolka Hiiraan.